Baar Rasama iyo Maxamuud Saleemaan baa siman be, taariikhda waa hayaa, fiiri. Odaygii Aadan Mahad ahaa gabar iyo eedadeed buu guursaday.
War miyuu waalan yahay? War miyuu Maxamuud Saleebaan Faarax
Gabar
Faarax Garaad iyo Cumar Maxamuud baa siman. Faarax Garaad iyo
Aa dhameeyo, aa dhameeyo, aa dhameeyo.
May Faarax Shirwac, Faarax Shirwac iyo Faarax Garaad baa siman de.
Aa dhameeyo, aa dhameeyo.
Ah, faaraxyadaa siman ha.
Aa dhameeyo, aa dhameeyo, aa dhameeyo. Hadda waa isku abtirsanaynaa. Odaygii Aadan Mahad ahaa islaam buu qabay, qiyaad bay ahayd. Markuu shayb ahaa shan wiil baa u dhashay, waa ay dhimatay. Waxaa la siiyey gabadhii eedda u tahay oo iyadana qiyaad ah. Waa Aadan Mahad 10-ka jifado reer Aadan Mahad 10-ka waxaa dhalay qiyaad baa dhalay, waana shan wiil iyo shan wiil. Horta dee annagu oday biyihiisa aanu ka abtirsinay. Haddaad xagga habraha u leexataan naf aad ka baaraysaan, habrahaba annagu balaayo kuma qaban, balaayo kuma ogin, ma garatay? Habrahaba annagu balaayo kuma qaban, waa eedooyinka islaamu, ma garatay? Laakiin annagu xagga odaga biyihiisaanu jecelna weliga, dee annagu oday baanu ku abtirsanay, islaam kuma abtirsano. Marka waa soo dhawow. Waad noo sheegtay inaad reer Shagaab reabti ku yahay, reer Xasan Aadan, maasha Allah, dadkoo dhan baa isku
Cumarow, Cumarow, ma jeerteen ma islaam baa mise waa oday?
Dhulbahantu waxay noo sheegeen Majeerteen inuu wiil wacal ahaa. Dhulbahantaana yiri, ma fahamtay?
Maana war maana oran, war maana oran, awow maana oran.
Waa sida ay noo sheegeen ayagu, ma garatay?
War Garaad miyaanu saamini garaadka garaad.
Wacalnimadaas Maya, wacalnimada ha inoo jeegtee ma dambayse.
Majeerteen waa islaam buu ahaa.
Waa qof dumara magaceed.
Ina Majeerteen yaa la oran jiray. Afar oday baa dhashay. Waxaad uga dan leedahay ma garan karo. Udban lacag iyo dhicile baa la oran
Maya, maya, waxaan uga dan leeyahay maxaa tii annagu xagga odaygaanu ku abtirsanayo noo wacan, maxaad u qaadan weyda markaa odaygii?
Maya, dee Maxamed baa le waa taas waa naynaas weeye. Bahar Rasamo, Bahar Rasamo waa bah sooma.
Dee taasi waa bah.
Maxaa marka keenoo kale?
Waa bah. Taasi waa bah. Tani bah ma ahee, booskii odayga ba islaantii baa qaadatay.
Dee waxaa laga hadlayaa Majeerteen odaga hooyada la oran jiray, naynaastiisi wey Majeerteen halka salaakeen kii la majeeran jiray wey, si kala dii kii la majeeran jiray.
Maya.
Boqor buu ahaa.
Marka xitaa islaanta inta odaygii abtirsiinyihiisii laga tegey oo islaanta iyo bahnimadii laga tegey baa waxaa la qaatay awowgii.
Wax weyn ma ahan, waa naynaas baa u baahan tahay. Maxamed Harti baa la yidhaha ninku.
Ah, maya, halkaas ha ahayd. Waa.
Wax weyn haddaad ka dhex baaraysid aday kuu taalla marka nink
Maya, Anigu waxaa la yaabanahay.
Aduu haddaad qolkii soo xidho maanta o dhan baad uunsanaysay, uunsigiinina waa dhegaysanaya, meel fiican baad kusoo gebagabayseen, ma garat?
Qolkan ma buur madow baa iskale? Qolkan habraha lagaga sheekeynayo.
Habraha dee dhulbaantiya inaad walaala maca sharafay, dhulbaantiya habarbayaa kala dhamaanaya. Meesha aad ugu dhulbaanta habar bay ka sheekaynayaan.
Maya, niyow, anigu mawduuc baan wataa, Cumarow, mawduucaan wata xalayto.
Mawduucaaga muxuu yahay adeer? Marka maxaa kaaga jawaabaa?
Xalay maya, waxaan shir, maya, xalay qolkaygaad wax iga weydiisay. Xalay waxaan shir u qabtay Dhulbahante, waanu sheekaysanay. Aan caawana Waqooyi Bari baan u qabtay, habeen dambe Harti baan u qabanayaa. Habeenka saasay ku soconaysaa ilaa iyo aynu Soomaali ka gaadhno. Anigu saasaan ku wadaya. Marka haddaan ku yidhi
Aad iyo aad,
Aad iyo aad, aad iyo aad.
majeerteen
Garaad, arrinka waa kuu boorinaynaa.
Haddaan ku yidhi war caawa Majeerteen iyo Harti ma aha, waa reer Waqooyi Bari.
Garaad, Xalay waxaa lee sheegay markaan anigu waan seexday qolka anaa saaranoo ciyaar yar.
Horta maya, horta qodobkii ugu muhiimsanaa oo dadka aad weydiiso si gobonimada aad u weydiisay, waxaad tidhahdee Puntland iyo Somaliland keebaa inoo sokeeya, Majeerteen iyo Isaaqse keebaa inoo sokeeya. Ereyadii caawa dhegaysanay ereyada ugu macquulsanaa bay ahaayeen. Dadka 80% hoosna waxay ku soo qoreen, in badanna kor waxay ka yidhaahdeen waa noo siman yihiin labadaas, isku meel bay noo yimaadeen. Ma maqlaysa gala dagaalkow? Arrintaas aad baan u soo dhaweeyay anugu, arrin farxad leenahay inaad isku meel dhigtaan.
Oo gala dagaalkow, qolkaaga aniga lifekaaga maba arkee, maxaa inaabti qurxow igaga dhacay? Ma su-aalahaasa dadka weydiinaysay?
Ma caruur Majeerteen aad dhashay inadeer, mase yaa mase adaa ah?
Maya, badow baan ahay.
Arrimo family meesha lagagama sheekeynayna su-aalahaad
Saasuu kuu bologay, saasuu kuu bologay baan u malaynaya.
Cumar, hana qasina inaad ernoo kaadi.
Gabadha maxaad u bologtay waayi?
Inaadeer ma baloogin, mana baloogi karo. Sida dadka loo baloogana maba aqaan. Horta inaan baloogo waxaan ka horeysa sida loo balooga inaan aqaan.
Intaa waxaan maqlaa qolka gala dagaalka waxbaa ka dhacay, imana soo gaadha eh.
Inaadeer xalay baan gebigiisaba furay iyo caawa.
Haddana waaba iska soo xidhay oo halkanaan iska imi. Maba hadli kartid markaad qol haysid, maba hadli kartid.
Gaalku caawa kuma jirtid miyaa?
Dadun baad u qaybinaysaa moogta.
Galow caawa ma shaqaynaysa miyaa?
Maya, waa shaqaynaya inaad.
Okay.
Marka halkaan iska imi. Nin weynow inaadeer, marka inaadeer kuma baloogina, waxaa laga yaabaa lifeka iyo waxbaa iga dhindhiman, weli waa qabyo, waa dhammaystiri doonaa haddii aan laydma, waad arki doontaa. Dee dad badan baa joogay, Cumar waa kan soo galay, dadkoo dhan waa soo wada galeen. Ma aqaan adigu inaad waxaad u arki weyda, ma garanayo. Insha Allah waad iska arki doontaa, waa iman doontaa, anaa kusoo jiidi doona.
Wargala dagaalka xalay anigu de qolka waan anoo horjoogaan seexday, in badan baan saarnaa. Waxaa laga sheegay in ciyaal yara soo fuleen, qaarna ay aad ii caayeen oo aad igu sii daysay, qaarna aad iga celisay. Marka ciyaalkaas de qolka ammaan ka dhig, meelaha laskuma qarxiyo, ilaa hawl wada bir wadnay.
Oo nio hiidkaa ku gaadhay markaan ku mida waxaan ku waryaa jilicsanida habeenii maalinba waa la caayayo mana joojinaa hiidkaa maxay tahay dacwadatan marka hore waxaan ku dhulbaanta ma tidniyo.
Maya, inaadeer iikaada waa ka shaafi inaadeerow. Qolka markii uu sii aan anagoo joogno oo adiguna aad seexatay oo aad saaran tahay baa waxaa soo galay laba wiil. Labada wiilba hebel iyo hebel baan ku odhan karaa.
Waa la sheegay, waa la
Labadaa wiil labaduba haddii Ilaahay kuu roon yahay, midba mar buu hadlay. Mid walbana waxaan ku idhi arrinkaasuna waa edab darro, hawshaana meesha kuma aanu haynin. Ninkaa odaygaahina wuuba seexday. Akhlaaq xumada iyo edab darradaan mar dambe ha u noqonaa labadiibana.
Wallaahi anoo qolka saaran baa isku kadimayso, waan seexday, laakiin saakaa la ii sheegay, telefon lagu sheegay, lagu yidhi nin wiilka inuu tukamaba aqaan ba, wiilka inuu tukama lagu caayo waa garan waaya, weligay ma
Maya, nina wuxuu ahaa, waaba kuu sheegaa, nina ina tukuha, midna Cabdi Boos buu ahaa. Labadaba waa la hadlay, labadaba waa garqaateen, waa yahay bay yidhahdeen.
Cabdi Boos waan aqaana. Cabdi Boos Cabdi Boos, Cabdi Boos waan aqaana, laakiin inuu tukaha weligay ma
Marka waxaan ku yidhi haddaad doonaysaan inaad caydaan ninkan, qolalkiinnii aada soo furta, dee ka caaya, laakiin aniga ha igu dul caayina nin hurdo oo haddii Ilaahay ku reeca qolka.
Intaa waa la ii sheegay.
Anaa nin weyn may maqasha aniga.
Intaa un baa ninbana mar buu hadlay, cidna kuguma fogaan, cidna laguma sii dayn. Nin waliba wan kelmad buu yidhi, wan kelmadiina nin walba waa ku qabsada, waxaana stop.
Horta gala dagaalko nin weyn iyo qabaankii saaka waxaa la yidhi qabaan Dhulbahanta maaha, nin weyn Dhulbahanta maahana waa Aadan Madoobaa la yidhi. Asagana hadda waa ii jawaabi waaye si aan hadha Dhulbahanta aana ugu dilin oo aan reerka ugu xadgudbin. Ma runbaa mase waa sax labadaa ninba?
Maya, nin weynow, ninka la yidhaahdo Cumarow, anigu nin weyn baan aqaanaa, lafihiisa cadcad baan aqaanaa, aabbihii, walaaladii, qabiilkiisa, jifidiisa, qoladiisa, raadkiisa aan aqaanaa. Dhulbahantaad u dilasaa.
Qabaanna?
Qabaan iyo anuma.
Ah, maya, adiga laftaaga waxaa laga yaabaa inuu codkiisu
Qabaanana aqaano, waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud.
Garaadada u gaari, garaadada waa ku salaamay. Iyo eeg, Cumar waa ku soxo, Cumar waa
Majeerteen maaha.
Anigu qabaan waxaan ka sheegaa waa igu dembi.
ku soxo. Waa sax, waa sax. Maya, waa nin reer
Qabaanow yaa tahay?
Cumar
Inaad eriikaadi kelmadda qabaanow yaa tahay baan weliba mar iyo laba iyo saddex ku yidhi, nin reer waqooyi bareya baan ahay buu yidhi.
Haye. Sax. Ninkaan reer waqooyi bari ahaan iyo hawsheedu waa caadi.
Qamaan inuu Cumar Maxamuud yahay waxaan ku garanaya war balukaad Qamaan. Anigu dhowr jeer baan qolkiisa tegay, inuu Cumar Maxamuud Dhulbahanta dhalan yahay waxaan ku garanayaa siduu u joogo uu leeyahay nin reer waqooyi bariya baan ahay. Wuu Majeerteen gibin oo halkaa fadhiyo intuu noqdo buu Bushaar Puntland Siciid Daniyo halkaa fadhiyo, sanbuuqadu bakhaar leegtahay iska noqonaya. Markaasuuba dhufayska inoo soo gelayaayo, gebigeena baradho kuluu nagu soo tuuraya. Marka ninkaas waa nin Cumar Xamuudo, weliba waa reer Mahad, waa reer Maxamed Mahad weeye. Hooyadiina waa Bahararsamo, abtiyaashii xaggaasu kusoo koray.
Bahar samaha maba ay bixiyaan nimanka dhacaratade Maxamed Mahadka gabadha ay dhaleen wiil dhaleen way gowracaan baa lagu yidhahday. Asaga waxaa madabada ku baxsaday, maxay u dili waayeen?
Bahararsamo caruurta abtiga u yihiin ma dishay, waa reer.
Oy, ma no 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 no, maba bixiyaan baa la yidhi.
Cumarow su'aal, Cumarow su'aal, Cumarow su'aal.
Ma mid soo tahriibaba?
Ka mid bay noqotaaba ka mid.
Cumarow su'aal.
Wallahi ka mid bay noqotaa.
Adiga waxaad ii sheegay reer Mahad.
Anaa ku dhaaranaya.
Haye.
Dhowr jeerna haddii Ilaahay kuureeya reer Mahad iyo Bahar samaynu, haddii Ilaahay kuureeya ama Bahar same iyo reer Mahad iyo reer Garaar Cali baynu u wada hadalnay.
Haye.
Kadibna luuqaa laygala soo hadlay, waxaa laygu yidhi niyow ninkaad noo dilasaa annaga maaha.
Waa garta.
Iscaddee.
Oo yaa laygu kaa sheegay marka?
Dee adaa ii sheegtay reer Mahad.
Maya dee, yaa laygu kaa sheegay way.
Aniga reer Mahad baa ila soo hadlooyo, ninkanaad noo dilasaa annaga maaha.
Wallaahi bilaahi tolaahi, aniga waxaa ila soo hadlay nin Cumar Maxamuud oo heer Mahado oo heer Aadan Mahado baa wuxuu igu yidhi ninka waxaan wax isku qabsanay, waxaan ninka Cumar MJ waa nin Cumar Maxamuuda. Markaasuu yidhi ma aha, weligiina ma noqon karo, waana waa qabiil kale.
Cumarow yaa Cumar Maxamuud.
Shiikhaal baanahay, shiikhaal, shiikhaal baana.
Ma islaan ma booskii ayeydaydaad bartay Faysa?
Wallaahi billaahi wallaahi wallaahi Cumarow, wallaahi billaahi.
Miyaa arag 2 sano rag igu hayo Cumar shiikhaalow, shiikhaal baan inaad shiikhaal.
Cumarow, inagu waxaynu u wada hadalnay jifiyo hoose, meegag baynu isu qaadanay, istaaggaynu iska ridnay, waxba isulamaynu hadhin. Anigu nin reer Mahada baan kuu dilayay oo Cumar Maxamuuda, adiguna haddii Ilaahay kuu rooya.
Gala dagaalkow 5 sano anaa arkaya odaygan isagoo meelaha ka hadlay. Odaygani waa nafar Cumar Xamuud oo reer Mahade oo cuqdad baa ku raagtayo xilligii Cabdilaahi Yuusuf iyo baa laga yaabaa aabihii
Igu raagtay maxay tahay sharafay inaad cudada qaba maxay tahay?
inay nin Dhulbaantay xabadi kaga fakatay baa laga yaabaa, ama qolada Baharsama aad u xanuujisayo si gaara unbuu inoo nicib yahay. Ninkan waa nin nasab oo dhaladoo laandheera ah, Cumar Xamuud weeye.
Cumar Maxamuud waa la isla qiray, laakiin reerkan uu sheegtay reer Mahad maaha.
Aa, ugaadeenka markuu la hadlayana shiikhaal buu iska noqdaa. Marka innaga markuu inala hadlayana Isaaq buu noqdaa. Cumar shiikhaal iyo Isaaq buu udhexeeya in adeerkii way daaye.
Waa gartay, laakiin Cumar inaadeer ma
Laakiin waxaa tiri cuqdad buu qabay, cuqdada uu qaba de ma ii sheegtaan, ma sa iga saadha haddaa cuqdad qabo, yaa cuqdad ka qaba?
Cumar, anna su'aal kale ku weydiinaya lagu kaa sheegay. Waxaa lagu yidhi Cumar waa jiisoo lugcaaga ugu jirta oo gaari taxigan ugu wadaa, lugcaagana uu leeyahay. Taa maxaa ka jira?
Taas inaadeer waa habaar. Maasha Allah, nin afar lixaad qabaan, lix lixaad qabaanahay, maasha Allah, aabba Soomaaliyeed baanahay.
Wallahi inaan ku habaanayn, wallahi inaan ku habaanayn. Cumar waa jiis, Cumar jiis biyadu leeyahay baan maqlay wallahi.
Laakiin shil gaadhi baad gashay Cumar oo dhabarkaa wax kaa gaadhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
War waxaasi waa beena. Nin kastoo
Taas waa habaar weeye.
Nin kastoo platformkan ka kaftamaa horta ama waa ilaaya ama waa luglaya. Waxaasna waa dacaayade narrative la abuuro weeye. Imisaan maqlayay ma dusha waa ilaaya. Cumar Daacadna waa jiid si badan baan maqlayay. Markaa war ninka ka jiidanayo, ninka ka jiida.
Maya, waa caadi, inuu cuqdad buu qabaa igu daray, wax kaloo dhan xanuun iguma hayaan. See baan cuqdad u qaadi karaa inaad irmaan?
Oo adaaba noo sheego, waxaa tiri
Waa in adeeru gacaliya maxaa Saameeyey?
saasaa niniila doodaa.
Yaa.
Hadallada iyo kuma saameyna hadalka keliya gabadha muxuu ku ma xitaa ma kala dheerayn kari weyda, waa maxay hibashadu?
Maya, inaad dee waxayna in su'aalaan rabay. Waxa gabadhu waxay tihi dhulbahantoo dhan, waxay dhulbahantoo dhan buu cuqdad ka qabaa bay tiraa. Marka idinkuna nin weyn baana wuxuu yidhi waa runteed, mada maqlay?
Maya niyow, gabadhaa soo maaragti Darwiish aniga
Gabadhu sharaf bay leedahay, nin weyn baa ku raacay oo yiri waa runteed, nin weyn.
Maya in adeerow, Darwiishada anigaba hadalkeedu saas u
Waaya, maya, anu gabdhaha Daraawiishta madaxaan ku sitaa, sharaf bayaan leeyihin, laakiin ereyga nin weyn baa raaciyey, nin weyn baa u siiyey raaciyey.
Laakiin anigaba hadalkeedu saasuu ii dhibaaniyow marka.
Yaa inaadee maxaa tiri? Ma maqlayne.
Darwiish geela, Darwiish geela gabadh maahe, adkeeda waxaa ka dhaca suug baa ka dhacay tartisata.
Sug.
Maya, inaa Darwiish geera iyo gabdhaha garaadadoo dhan afkooda suubaa ka dhaca, waa gabdha laandheera. Haddaysan kuwaas nugu jirin waaba gumoobi lahayn, ma garata? Dadna saba wey, taas anaaba kugu raacsan.
Macnaa waxaad leedahay hadday dhulbahantu idin dagaal gelin waad iska baabi'i lahaa.
Dhulbahanta ma rag, dhulbahanta rag male, dhulbahanta waa gabdho. Alxaqiiqa, alxaqiiqa, halkaas Ilaahay ku dhudhu qabtay, ma fahad?
Cumarow.
Anna waxaan mirtaysan rag ma gabdhay leeyihiin.
Cumarow, dagaalkii Kalshaale ma garanaysaa? Dagaalkii Kalshaale.
Si fiican.
In yar, in yar aan
Dagaalkii Kalshaale baa kelmadaasaan odhanaya, hoos baa isaga diga dagaalkii Kalshaalaa.
Degina, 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 joog no, degina joog.
Dagaalkii Kalshaalaa Hargeysa, gabdhihii Sheekhi Isxaaq baa yidhi ciidamada qaranka waa in la taageeraayo, dahabka waa in la ururiyaayo, lacag waa inaynu joogag boqobada rare. Waa kii Kalshaale hore, ma ogtahay?
Waa Ilaahay beenumaada sheegay, waa dhegaystay.
Kabacdina gabdhihii dee Majeerteen baa waxay ku shireen dila Garowe iyo Boosaaso iyo kabacdina halkaasi waxay yidhahdeen waynaynu ciidamada SSC taageeraa.
Sax.
Farolena waktigaa shidaalkuu noo diidayey, xoogaa shidaalahoo nalooga soo dhiibay Boosaasana Garowe intuu ku hakiyu biyo ku shuba.
Waa garta.
Oo shidaal biyaa baa naloo keenay.
Waa garta.
Waa garta.
Oo dagaalku xilligaan ma socday, xilligii ka saar dagaalku
Cuqdadu inay wax jira, cuqdadu gala dagaalka wax jira inay tahay gada garaad afkaagaan duqsi ku noqdee. Faraalaba cuqdad dhulbahantuu qabaayo ina dafliya nin barkadoo haysan jiray bangigii dhexe Soomaaliya, labadaasaa cuqdad ku riday wakaa shidaalka biyaha idinkaga daray.
Ilaahay, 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 waxaan la hortegayaa.
Marka shidaal biyaa baa laydii keenay, taas waa qoray, waa haye.
Inuu Faroole cuqdad qabay, Faroole cuqdad.
Gabdhihii Majeerteena maxay sameeyeen marka?
Gabdhihii Majeerteen baa shira, waxay yidhaha ciidamada qaranka mujaahidiinta dhiigga iyaga waa garab taagannahay.
Sax.
Kabacdina nimaanu Bristol wada degannahay baa iyadoo intaa social media laga wada daawaday buu iga hor yimi. Waase wargaraad bal waran in cusbitaalkii dee dhaawacii laga saaro lay diidayna waan ogsoonahay, moogta.
Isbitaalkee?
Garoonka diyaaradana wuu diiday, garoonka diyaaradana wuu diiday, waxay ka duuli maayaan.
Haya, waa garoonka. Mar maya, garoonka xaguu joogaa? Nin naf oo dhaawac oo dhiig baxayaba haddii xitaa dhiiggii iyo dhiigjoojintii loo diiday.
Haye.
Kabacdina
Wasiirka arrimaha gudaha ahaayo khasab buu, khasab, anigu waa joogay, khasab buu ku meeriyey.
Isugin adeero markaa.
Hadalka nin baa inii hadlaya isuga, marka uu soo dhigtaan baa su'aalaha ka jawaabaya.
Garaad, bal waran buu yidhi, xaaladdu xaggay maraysaa? Kuuma baahni baan ku idhi intaan gabdhaha Majeerteen haystay ay taageersayin. Mar hadday gabdhihii Majeerteen taageereen, hiilkaaga uma baahniya, hore u soco.
Waa garta.
Marka dee ninba waxay sile anigu maalintii adkayd gabdhaha ay taageeray marka.
Su-aashaada si fiican baan kuu fahmay, in wax dhaafaa ma ahan, inta kalena ku darsanaya, ma fahamtay? Yaan ka jawaabay.
Ida.
Maasha Allah, horta gabdhaha Majeerteen haddaa haysatid waa rag ma jira, gabdhaha jira, gabdhaha baa ku haysanaa anagu, ma fahamtay? Ma garat?
Si fiican, si fiican.
Taas maasha inaad hadlaya master beebo. Midda labaad oo kale, horta anu maalintaas Yurub baan joogay, laakiin anigu waxaan ahaa nahaayo nin, waxaan ahay dadka anigu TikTok iska soo galay oo iska qaynlaya maahay, anigu nin xog ogaalana. Wixii waagaa dhici jirana saacad saacad baa ula socon jiray, ma fahamtay?
Si wacan.
Horta waxaan xasuustaa maalin la hadlay nin la oran jiray Hebel Cumar Camey, ninkii ugu laadheeraysnaa oo hadlu ahaa, ma garata? Inuu caaqil ahaana waa u malaynaya. Wuxuu yidhaahday waanu jebinay, waanana iska erinay, hadday soo laabtaanna waxay naga heli jireen awoyaashood naga heli jireen buu naga helayaa. Waraadi ka dhaa waraysigaas, waraysi laandheeraaba horta aha waraysigaas. Waxaa la oran jiray Hebel Cumar Camay baa ninkaa la oran jiray ya.
Tuur baa la Warmaya, Tuur baa la odhan jiray oo sarkaal buu ahaa, wuu nool yahay iminka Tuur.
Sargaal maahana, waa nin odaya oo weliba da.
Waa odaygii ina Cumar Camay caaqilka wey, caaqilkii.
Waxaa laga yaabaa cilmiga Xaaji Maxamuud buu sheegaya, laga yaabaa Xaaji Maxamuud.
Maxamuud mise Maxamed, nin garcad oo laf weyn.
Waana maalintii dagaalkii ka
Wareera, ninkaas waa nin laandheera, ma fahamtay?
Aan kuu saraxo weliba ragga 80-ka iyo labada gaadhi ee tiknikada ay maalintii go'doomi jireene waddada loo furi jiray, labada gaadhina laga qabsan jiray inta la hareereeyo, baabuur badan oo tiknika lagu hareereeyey, gabadhuna dhaawacmi jirtay wey. Waa maalintaa wey ka soce markii ciidankiina lasoo furtay, baabuurtana laga soo qabtay, dad badanna laga laayay, sir jaraa'idka uu ku qabanayay gaadhiga suugaha
Maxamuud Xaaji Cumar buu ahaa, Xaaji Maxamuud Xaaji Cumar Camay.
Waxaa laga soo qabsaday gaari suu mase waa 37 oo qori saaran yahay oo lugta hore xabad kaga dhacday. Waxaa laga soo qabsadoo kale gaarigii saadka oo markii magaalada dumarku ay ku yaacayaan saadka awsana waa laga soo qabsaday, gaari yarna waa laga soo qabsaday. Alxaqiiq, aniga saaxiib ma ahi dadka TikTok hadda soo kala, ma fahat? Nin social mediaha iyo daacadaha iyo wax walba nin ku xiran buhodla xataa la hadlaya, ma karta.
Waad ka waraysaa walle.
Ma ahi marka aniga nin lagu soo degdega horta ma ahi taas hora taas. Waxaa jirtoo kale adhamey, waxaa kaloo jirte wiil yar ah oo 7 sano jir ah oo maarri nin qurxaan ah, 7 sano 9 jir 7 sir 9 sano jir meelahaas qiyaastii ayay qabteen qoladatan Isaaqa ama SNMta ah. Waxay ka luleen geed intay labada lugood iyo labada gacmood ka xireen, ma fahamteen? Oo reer miyi ah. Hadhameeyo alashaan waa meesha waxyaalaha xanuunka badan iyo gunnimada heerka ay gaadhay bay ka mid tahay, ma fahantay? Wiilka marka labadii gacmood iyo labadii lugood baa diirmay. Wiilkii waa la qaaday, waxaa la geeyay Gaalkacyo. Hebel tigay baa ka soo duubaya markaa la fadhiyey. Dhakhtarkii Gaalkacyo wuxuu yidhi ninka kan dalka waxa lagagama qaban karo, xididadii way go'een ama way dhammaadeen.
Yaa odhan kara waa beenta? Hadda ninka inuu nool yahay in kale ma aqaano.
Laba wiil baa, laba wiil, laba wiil. Wiilkayga ma
Maya, hal wiil baa anigu kaa dhigtay.
May ka Gaalkacyo la geeyey oo la qaaday oo dibadda loo qaaday, waa wiilkay mariyeen gaariga, gaari bay dhakada ka mariyeen.
Gaariga beebaha?
Haa, gaariga beebaha dhakada ka.
Kuwa waa dhinteen, laba wiil beeba mariya waa dhinteen.
Waliyo arrin baan rabaa arrinta yare darwiishadu.
Alcayuub. Maya, taa dhamaysta. Alcayuub wiilkaas calaashaan waxay muujin Calaashaan taa markaa ka soo gudbo, waxaan usoo noqonayaa arrintii Faroole.
May way jirtay waxaas mar hore ay ahayd.
Horta annagu Faroole meeluu shidaal biyo ku daray annagu maanaan ogeyn. Shidaalkaas Faroole markuu ka soo gudbay biyo laguma darin. Markuu xuduudda Somaliland soo galay ama Jaamac Siyaad ama Bahar Sama, horta gaarigaa shidaal ku shubay. Alxaqiiq baa loo hadlaya. Ma fahamtay? Because inadeer gaariga xadka wuu ka soo tilaabay, xadkuu soo maray, annagu ballantiisa maana qaadin. Gaarigaas shidaalka lagu shubay labada qolaad.
Wayba qabsan lahaaya, wayba qabsan lahaaya, dhoobaba soo dhaafiyo qolyahaas.
Alcayuub.
Qacda waad ridatay, sugu magaciisow.
Daye.
Waad ridatay qacda, waa kaftan wacan baad kaftantay. Waniga waxaan rabaa Faroole inaa idinka dabageeyo arrintan la yidhaahdo ina daflaa baa xidhay, sheef baa xidhay. Sheef horta waa ninkii bangiga ganacsi cilmi baa garanaya iyo ina daflabe. Horta Faroole nin sheef iyo ina dafle iyo arki karay muu ahayn. Anigu markii aan uu garanaya cilmiye marka lay bedelay yaa waxaa bangiga waxaa loo soo bedelay markaa cusbaa ninka la yidhaha Axmed Salmaan Sancad oo dhad baa timi baraajka Qoryooley.
Oo Hargeysa laga soo bedelay.
Oo Hargeysa laga soo bedelay, haa. Baraajka Qoryooley buu wuxuu ka ahaa nin hore oo Cabdool la odhan jiray oo Jareere baa uga horreeyay Axmed Salmaan oo la isku bedelay. Faroole markaa wuxuu ahaa kaasfortada baraajkii Qoryooley buu wuxuu ahaa kaashiyeerka haya. Deedna odhadku uu garanayaa cilmiye, waxay baraanjyada oo dhan iyo waddanka oo dhan bay dii xisaabin jireenoo xafiiskaaga saad u joogtaad subaxii waxaad u imanaysaa sharootooyin lagu dhejiyey iyo hagelin. Qoryooley baa marka lacag baa ku go'day odayga, kadib lacagtii buu maareyn waayey.
Faroole branch buu haystay, soo maaha?
Qoryooley, haa, Qoryooley. Baraanjka Qoryooley buu joogay, haa. Marka halkaasaa laga soo xidhay. Anigu markaan joogaa markaa, dabeedna waaba la sii dayn doonaa mustaqbalka oo dadka waa la dili jiray si laysu yidhaa, si wallaahi waxaa looga xishooday si loo moodin, ma garanaysaa, aan loo moodin in majarteenka la laynayo. Waxaa lagu soo xidhay magaalada Marka baa lagu soo xidhay, waa joogay. Kadibna waxaa la geeyey, loo soo dhaadhiciyey Gaal Shire iyo Xamar iyo xagga adigu si loo sii daayo. Adigu markii dambe lacagtii iyo wixii waa la maareeyo, waa la bixiyey, laakiin waa la sii daayey. In la sii daayana ma ahayn, toogashuu ahaa, in la dilay ahayd, waayo 100,000 iyo wixii ka badan qofka lagu waado dil buu ahaa, toogasha waddanka. Marka Xasan Abshiro madaxweynahan ay saaxiib ahaayeen, markaana runtii uun leeslahaa.
Maayirka ahaa, maayirka ahaa, maayir Buu ahaa.
Ahaa. Maayirka magaalada Muqdishona ahaa. Markii horena markii
Horta ma isku qoys baa, ma isku qoys baa horta?
Waa isku raas, haa, waa isku raas. Marka adigu farsamooyin badan baa la galay, anigu aad baan xogogaal u ahay, laakiin sheef iyo nin arki karayay oo dee qof shaqaalaha buu ahaa, wuu arki karaa, laakiin macnihii laakiin dee macnaha ma aha dad qoladan baa moogtay in waxaan rag baa waxaanay qabin la saaraya, moogtay qofka hadduu dembi galo.
Bal Axmed Saleebaan Axmed Saleebaan Cabdalle.
War ma ninka hadalka ha dhamaysta. Qolada Dhulbahantaha dambiga ay ku haystaan maxay tahay, Farlo, sida gaarka marka?
Xaggay isaga imaan karaan Axmed Saleebaan Cabdalle?
Iyo sheef maxay isu keeni karaa?
Maya, waxaan ku weydiinaya su-aasha ka jawaab.
Axmed Saleebaan madaxweynu ahaa.
Qolada Dhulbahantaha godobtuu ka galay ama hadda u haystaan maxay tahay marka?
War wasiiradan xitaa arki kari jirin ya.
Qolada Dhulbahantaha godobta uu ka galay ama ay ku haystaan maxay tahay haddaysan waagaa dembi ka gelin?
Waxaa jirta Maya, waxaa jirta dee hadda waxaad naga doondoonaysaa inaan wax sheeg sheegnee. Ninbay waxay isku qabsadeen Hargeysa Dhulbaanta ah. Gabadha caruurta u dhashay berigu berigaana bangigu ahaa shaqaale caadiyu ahaa.
Ama tira carruurtaa loo dhala.
Maya, ma kuma lehe gabadh nin eeg, soo ma jirto laba nin oo gabadh midba dhinac ka shukaansado?
Sax.
Eeg baa arrintaasaa jirtay.
Ninkaasay marka aada uga
Cumar waxbuu raad raadinayaa, alaha ka soo noqo.
Hadee marka dee adeer
Maya, daa ku socday.